Kulan wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Jahwareer siyaasadeed oo bilowday Villa Soomaaliya oo xalay aan laga seexan, xildhibaanada Dir iyo Digil iyo Mirifle oo dagaalamay, xiisadda oo weji cusub yeelatay iyo hanjabaado xooggan oo xalay hawada la isku mariyey. Wararkii ugu dambeeyey kulamadii xalay dhacay, dagaalka gacanka hadalka ee isku beddelay dhacay, doodaha miiska la soo saaray iyo sidoo kale ajandayaasha iminka miiska saaran ayaan kula wadaagaya. Shirkii golaha wasiirada xukuumadda oo ugu dambayn lagu ansixiyo qodobo waaweyn oo la filayey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, Saalax Jaamac oo kulan gaara yeeshay, qodobada kulankaas ka soo baxay, ajandaha ay uga doodeen dacwada Saalax uu qabay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa, iyo xildhibaanada reer waqooyiga oo is-hor istaag ku sameey muddo kooban shirka golaha wasiirada. Wararkeena kale waxaa ka mid ah muushinno culus oo curtay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo xaalku ku xun yahay, xildhibaanadii reer waqooyiga oo miiska soo garaacay, kulanka baarlamaanka ee saaka maxaa laga fila karaa, sidoo kale waan kuu soo gudbin doonaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo la ogaaday inuu ka carooday qodobada reer waqooyigu ay is-hor istaaga ku sameeyeen shirkii golaha wasiirado lagu waday 2 saac xalay inuu furmo, balse lasoo gebagabeeyey 6 saac iyo daqiiqada xalay. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa qaybtan daawadayaal. Fikirkiina waa muhiim, waa noo muhiim ee qaybta faallada nagula wadaaga. Ku soo biira Suldaanka TV, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saad la socotaan daawadayaal, xalay lagama seexan Villa Soomaaliya. Shalay ilaa xalay waxaa socday kulamo isdaba jooga, shirar gaargaara, kuwa gooni gooniya, mawjado iyo sidoo kale ee go'aano culculus ayaa xalay miiska laysku saaray, waana laysbartay kadib markii ee xildhibaanada reer waqooyiga iyo kuwa reer koonfurta, gaar ahaan kuwa Digil iyo Mirifle, ay ku sigteen inay isku gacan qaadeen. Sida muuqanaysa hadda jahwareer siyaasadeed ayaa bilowday. Villa Soomaaliya ayaana iminka ka xeeladaysanaysa qorshahan qaar. Dir iyo Digil iyo Miliflena xalay waa isbarteen, taasoo ka dhigan in hanjabaado xooggan miiska laysku mariyey ama markaas hawada laysku mariyaan idhaadi. Haddaba say wax u jiraan? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago guud ahaan dhacdooyinka bilow ilaa dhammaad. Inala jooga. Haddaba daawadayaal, wararkeennii hore waxaan ku sheegnay oo horay u jiraba in markii la ansixinayay afartii cutub ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya in madaxweynaha Soomaaliya uu qaabilay xildhibaanada, koox kooxna u qaabilay, qabiil qabiil, urur urur iyo siday isku leeyihiinba. Ee qaabilaadaas marka xildhibaanada Digil iyo Mirifle markaas waxaa heshiis lagula galay in la siinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, nin ku xiga Saalax Axmed Jaamac in la siinayo ayaa jiray. Ballantaas markhaatiyaal ayay laheyd oo loo yeelay. Madaxweynuhuna wuxuu markaas u sheegay in haddii lala qaado dastuurka isaguna uu la qaadi doono qodobka ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ballantaas ee muddo bila ayuu heshiisku ah in lagu fuliyo, lagu gebagabeeyo, lagu soo markaas lagu dhawaaqo, weliba intay fasaxu xildhibaanadu jireen in lagu dhawaaqo ayuu qorshuhu ahaa, laakiin dib baa loo dhigay sababo jira awgeed. Xildhibaanada Digil iyo Mirifle toddobaadkii hore waxay kulan ugu tageen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Waxay weydiiyeen su'aal ah: aawi heshiiska ay markhaatigaad ka ahayd aynu la galnay madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ninka labaad ee dalka ugu sarreeya aad tahay? Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu yidhi: sidaad u moog tihiin ayaan u mooga. Guluf ayay bilaabeen, fariim culus iyo shirar ayay bilaabeen. Fariimihii ayaa dhegta loogu shubay Villa Soomaaliya oo waxaa la yidhi xildhibaanadii Digil iyo Mirifle waa midoobeen, Baydhabay ku sii jeedaan, Lafta Garan ayay la shirayaan, halkaas ayaa go'aan weyn lagu gaaraya. Madaxweynuhu guluf ayuu bilaabay ku saabsan in la fuliyo aragtidaas iyo ajandahaas. Ee shalay oo jimco ahayd, maalintii ka horreyso khamiis ahayd, golaha wasiiradu way shireen, war murtiyeedii soo saareen qoraal ah. Isla markii xalay gelinkii hore maqribadii ee xalay aan dhihin habeen hore maqribadii, waxaa la soo saaray fariin ah biri oo jimco ah habeen dambe guriga ra'iisul wasaaraha ee ku yaalla Villa Soomaaliya waxaa ka jira shir degdega oo xooggan eh laysugu yimaado. Hadda khamiistii la shiray ogow, markana waa jimcadii, waa laba maalin oo isku xigta.
Su-aashu marka waxay tahay, ajendaha shirkan lagu go'aaminayey kii hore ma ooleen, sababtay tahay ajenda madaxweynuhu watay ahaayeen ee mid wasiirada ka yimid iyo mid xukuumadda ka yimid iyo mid ra'iisul wasaaraha ka yimid midna ma ahayn. Qorshaha ugu weyn marka muxuu ahaa? Qorshaha ugu weyn waxuu ahaa in lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaas, sidoo kale ee arrimahan taagan ee hubka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka in go'aan laga soo saaro. Isla markii waxaa Saalax Jaamac oo ah ku-xigeenka Xamse Cabdi Barre dhegta loogu shubay in la magacaabayo ku-xigeenkiisa koobaad, waa ku-xigeenkiisa isaga markaasi ku xiga, nin la yidhahdo Saalim Caliyow Ibrow in loo magacaabayo. Saalax gulufow bilaabay, wuxuu isugu yeeray xildhibaanada magaca Dir oo dhan ayuu isugu yeeray. Wuxuu u sheegay in duulaan lagu soo qaaday kursigiisa oo la daciifinayo, Saalim Caliyow Ibrowna loo magacaabayo inuu noqdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Xildhibaanadii reer waqooyiga guluf ayay maqiiqeen, xafiiskii ra'iisul wasaaraha hortiisa ayay shir ku qabsadeen deg dega. Weliba Saalaxaa joogay, Abshiroobaa jooga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Biixi Iimaan Cigaa jooga, wasiirka maaliyadda, Maxamed Cabdi Xayir Maareeyaa fadhiyey. Adiga ragga ugu jilib culusan beelaha Dirba laysku yidhaahdo ayaa kulankaasi isugu yimid. Intiiba Muqdisho joogtay kama maqnayn. Waxay miiska u garaaceen ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay u sheegeen in arrintaas ee miiska la soo saaray magacaabista ra'iisul wasaaraha haddii uu ku dhaqaaqo isaguna inuu baxayo. Saad la socotaan, ra'iisul wasaaraha mooshin ayaa ka yili oo xilka qaadis. Waxay yidhahdeen 61dan xildhibaan sidooda ayay ugu biirayaan mooshinka, hal qof ka heri maayo, xilkana biri oo ugu horraysa ayaan kaa qaadaynaa. Xamse xanuun weyn ayuu dareemay, sababtay tahay culays ayay ku noqota arrintaas. Wuxuu isku dayay inuu farageliyo iyaga. Marka go'aanay gaareen, waxay go'aan ku gaareen haddii kursigaasi la magacaabo inay go'aan gaaraan oo ah maadaama culays iyagu uu ka heesto deegaanaday ka yimaadeen ee Somaliland oysan ku laaba karin in mooshinka ay ku ceelbaxaan. Ra'iisul wasaaruhu kulan ayuu ugu yeeray, xafiiskiisay gudaha u galeen maadaama albaabkiisaba ay fadhiyeen ku shirayeen. Wuxuu ku yidhi aba u sheegay inaysan jirin haba yaraatee arrinta ah in la magacaabayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo Saalax ku xiga. Wuxuu yidhi arrintaas ma jirto, mana la magacaabayo. Arrintu marka way jirtay, culays ayaa yimid ka xooggan arrintaas. Intaas markii uu dhegta ugu shubay ee xildhibaanadii reer waqooyiga Dirta, waxaa kulan deg dega guriga Aadamadoobe ku yeeshay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Kulankaas deg dega waxay diiradda ku saareen in dowladda lagu cadaadiyo, xukuumaddana lagu cadaadiyo heshiiskii lala galay haddii aan la fulin in xukuumad cusub lasoo dhisi doono. Hadda waa laba daran mid dooro. Xalay Xasan iyo Xamse af iyo xaas ayay galeen, welina way ku jiraan oo kama bixin, oo culayska waa taagan yahay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed xalay Aadamadoobe ayay miiska u garaaceen, sidooda ayayna guriga ra'iisul wasaaraha u aadeen, waxayna u sheegeen haddii aan la magacaabin ninkii lagula heshiiyey in Xamse uu baxayo, Saalaxna uu baxayo, xukuumad cusub iyo hadda kowna la samaynayo. Arrintaas Xamse waxau yidhi waxba kama galo, waxna kama gudo, xafiiska madaxweynaha aadam. Sidooda ayay xafiiska madaxweynaha u aadeen, laakiin waa laga soo celiyo. Waxaa la yidhi madaxweynuhu shiruu ku jiraa, kulan caawa fursad uma hayo, laakiin habeen dambe isku keena keena. Caawa la ballamiyey. Xiisadda marka weli way taaganta. Arrintaa marka biyodhaceedu muxuu yahay? Arrintan biyodhaceedu waa in laysku awood sheegto. Xalay marka waxay caasimadda Soomaaliya u shidneed Digil iyo Milifle iyo Dir ayay u shidneed. Weliba labada aqal waa ku midaysnaa go'aanadan. Dooddaa marka ubucdeeda xalkeedu muxuu ku jiraa? See wax lagu xallin karaa? Haddaba xildhibaan xildhibaan kama fiicna oo waa isla Soomaali, waa xildhibaan Soomaaliyeed, reer waqooyiguna reer Koonfur Galbeed waa xildhibaan Soomaaliyeed. Laakiin hal qodob oo lagu kala duwan yahay ayaa jira oo ah nin deegaankiisa ku laaban kara iyo niman deegaankiisa ku laaban karin. Taasna waa mid. Xasan Sheekh marka ujeeddada uu ka leeyahay kursigan labaad maxay tahay? Inuu soo kordhiyo. Xasan Sheekh baarlamaanka waxaa uga xiran heshiisyo waaweyn. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waa 77 xildhibaan labada aqal markii la isku geeyo. Haddii aan la helin nambarkoodana Way adag tahay in heshiis laga gaaro ajendayaasha villadu ay doonayso in la marsiiyo baarlamaanka, sababto ay tahay xildhibaanada reer Koonfur Galbeed 80% Lafta Garana gacanta ku haya. Meeshuu aad yidhahday aadayaan, waa sida ugu badan 80% weeyaan. Inkastoo ay jiraan kuwo aan ku aragti ahayn oo ka aragti duwan, haddana sida ugu badan waxay aadayaan meesha farta loogu fiiqo ayay aadayaan, oo Lafta Garan ayay u dhow yihiin 80% weliba. Xasan Sheekh marka waa ogsoon yahay meesha reer Koonfur Galbeed aadeen in xalka Soomaaliya aadayo, haddii dastuur la ansixinayo, haddii guddi doorasho la ansixinayo, haddii asxaab siyaasadeed la ansixinayo, intaasba kama maaranto Villa Soomaaliya, oo waa inta kaliya oo laga sugayo. Sidoo kale intaasna reer Koonfur Galbeed loogama maarmo majority marka la yidhahdo xildhibaano baarlamaan. Reer waqooyiga marka waa 61 xildhibaan golaha shacabka, iyagana loogama maarmo. Waxaa lagu daraa 11 sanatar, tirada guudna waxay noqonaysaa 72 xildhibaan reer waqooyiga. Iyaguna waa nambar aad u weyn oo lagama maarmo. Sababta marka xalku muxuu ku jiraa? Xasan Sheekh ma wuxuu luminayaa 72 reer Somaliland iyo Dir ah, mase wuxuu luminayaa 77 reer Koonfur Galbeed? Yaa muhiimsan? Way siman yihiin, waxa u dhexena waa farqi aad u yar. Su-aashu marka waxay tahay, haddii laga eega xalka Soomaaliya, yaa ka shaqay kara? Xildhibaanada reer waqooyigu waxay u joogaan Muqdisho waa midnimo, magacii midnimaday ilaalinayaan. Midnimadii marka Xasan Sheekh hadduu u dhaqaaqo kursigii ra'iisul wasaare ee Saalax, midnimadii yaa jabaysa. Sababtay tahay Soomaaliya weli waxay wax ku qaybsataa 4.5. Kursigan horey waa u jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad xilligii Sheekh Shariif, xilligii la soo kordhiyey aqalka sare ayaana la buriyey isaga oo meesha laga saaray. Doodda marka reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin xilligaas Somaliland waxay ku qanacsaneed ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ayay haysteen, mana jirin guddoomiyaha aqalka sare. Innaguna markaas waan haysanay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyadoo marka loogu daray guddoomiyihii aqalka sare, sidee innaga keenni meesha looga saaray? Waa doodda ay qabaan reer Koonfur Galbeed. Reer Somaliland marka la yidhaahdo Soomaaliya xilalka ugu weyne ka hayaan waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xilka ugu weyn, ama guddoomiyaha aqalka sare ugu weyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku xiga, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha bankiga dhexe, guddoomiyaha wasiirka maaliyadda. Waa xilalka ugu sarreeya maanta Soomaaliya. Xaqay u leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Laakiin doodda waxay tahay miiska saaran in dadna yihiin canshuur bixiyaal, dadna aysan canshuur bixiyaal ahayn. Farqigu waa intaa. Waxaan ula jeedaa reer Koonfur Galbeed dekedda Muqdisho isticmaalaan, deked kale ma isticmaalaan, sida reer Puntland Boosaaso isticmaalaan, Jubbaland Kismaayo isticmaasho. Laakiin reer Koonfur Galbeed 100% dekedda ay wax kala soo degaan waa Muqdisho. Waa canshuur bixiyaal marka way ka duwan yihiin marka mas'uuliyiinta reer Somaliland oo aan canshuur bixiyaasha ahayn. Burcana canshuur kama imaato, Berbera kama imaato, Hargeysa kama imaato, Awdalna kama imaato. Waa la mid Puntland oo Puntland ba canshuur kama imaato, laakiin farqigu waxuu yahay Puntland Soomaaliya ka mid tahay, way ogoshahay, laakiin Somaliland waa gooni ugoosad. Xildhibaanadan marka midnimay u joogaan Soomaaliya. 4.5 ayaa lagu xulay baarlamaanka, waa la sintay, xukuumadda waa loo siman yahay. Inta kaliya lagu kala duwan yahay waa agaasimayaasha waxay ka hooseeya. Taas marka iyadoo jirta, Xasan Sheekh labada dhinacba kama maarmo, reer waqooyina kama maarmo, reer Baydhabana, reer Koonfur Galbeedna kama maarmo. Xalku marka muxuu ku jira? Xalku waa ina Xasan Sheekh uu raadiyaa waddo ka duwan midaas. Sababtayda xalay shirkii golaha wasiirada oo lagu ballamay 2 saac oo habeennimo in la qabto, 6 saac oo furmay. Ka waran, waa 6 saac habeennimo oo furmay. Ajendahaasi marka waa ajendayaal si weyn u jahwareeri kara ee arrimaha dalka, welina waa lais hor fadhiya oo go'aan dhaba lama gaarin. Shirka golaha wasiirada ayaan eegaynaa. Warbixinta ka soo baxday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee oo yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxaa lagu ansixiyey hindisaha xeerka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Golaha ayaa kulankan aan caadiga ahayn Ee xalay ay ku yeesheen ee ku soo saaray qaraarka mamnuucitaanka ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka ee loo yaqaano Cirtoogte. Sidoo kale golaha ayaa kulankii ay ku ansixiyeen siyaasadda iibka hubka, rasaasta iyo qalabka ciidanka. Qaraarkan ayaa mamnuucaya ka ganacsiga hubka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ee in la soo dejiyo, la dhoofiyo, la warshadeeyo, laga ganacsado, la isu gudbiyo ama markaasi la daabulo hubka iyo sidoo kale saanadda ciidanka. Sidoo kale ee siyaasadda iibka hubka iyo rasaasta ee golaha wasiirada ayay ansixiyeen, waxaanay ka qayb tahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto dejinta shuruuc siyaasadeed iyo nidaam adag oo lagu xakamaynayo hubka sida sharci darrada ah ku soo gala dalka kadib qaadistii cunaqabataynta hubka. Waxaa kaloo shirka golaha wasiiradu ay xalay yeesheen lagu ansixiyey heshiiska difaaca oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Kulankan ayaa qalqal galay xalay fiidkii hore kadib markii xildhibaanada reer waqooyiga ay heleen xogta ah in kulankan lagu magacaabi rabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, taas oo caqabad iyo awood dhimis ku noqonaysa Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo buuqii xalay ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha soo farageliyey ayaa amray in dib loo dhigo magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, isagoo la kulmaya saacadahayna soo aadan xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Maxaa lagu qanci doonaa marka? Ma in xilal kale ayaa mid mid loogu magacaabaya la yidhaahdo, mise in xil kaloo cusub lasoo kordhiyo oo ra'iisul wasaare ku-xigeen saddexaada? Dood xooggan ayaa jirta oo miiska saaran, lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Is-hor istaaggii lagu sameeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana la soo warinayaa xildhibaanadii gadoodsanaa ku sugnaa xafiiskiisa xalay in lagu qanciyey in aysan jirin wax magacaabis ra'iisul wasaare ku-xigeen labaada kadib markii arrinta uu soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya. Xalay fiidkii hore xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay isugu tageen xildhibaanada beesha Isxaaq Abadireed ee ku fadhiya kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kuwaasoo diidan qorshaha lagu dhisayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Madaxweynaha ayaa ballan gaara u sameeyey xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaas oo diidanaa in la magacaabo nin Saalax ku xiga. Xildhibaanada reer waqooyiga ayaa madaxweynaha ka aqbalay ballantan uu sameeyey kulanka ah, iyadoo loo caddeeyey in aan la magacaabi doonin ra'iisul wasaare ku-xigeen, lagana codsaday inay culeyska ka qaadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha si shirka degdega ee golaha wasiirada loo meel mariyo. Dhinaca kale, xildhibaanada beesha loolan ayaa markaas u qaaday kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waxaana hadda isku urursanayaan dhinacyo kala duwan, abay isku urursadeenba xalay dhinacyo kala duwan. Nin lagu magacaabo Saalim Caliyow Ibrow ayaa la filayey in xalay la magacaabo ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Xamsena uu noqdo, kaas oo horay u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen ugana soo noqday dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed. Shirka golaha wasiirada ayaa la soo warinayaa in wax badan lagu ansixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed horay ugu ballan qaaday in kursigaas la siinayo, waxaana socda ballanqaadida fulintooda. Madaxweyne ayaa xilligaas reer Koonfur Galbeed ka dalbaday inay la ansixiyeen afartii cutub ee ugu horreysa dastuurka dhowaan la ansixiyey, isagoo ballan qaaday in kursiga ku-xigeenka la sii doono. Kulanka golaha shacabka maxaa laga fila karaa? Saacadahana soo aadan waxaa furmaya fadhiga golaha shacabka maanta oo Sabtay. Muushinno culus ayaa miiska saaran. Guddoomiye Aadan Madoobe ayuu xaalku ku xun yahay, waxaana soo baxaya in guddoomiyuhu walaac uu ka muujinayo, waxaana laga yaabaa in kulankan uu guddoomiye Abshirow ku-xigeenkiisa labaad ee baarlamaanka. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa, gudbi doonaa, gudbi doonaa.